Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maxaa waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahdo, cashadii Kheyrta sameysay, cashadaasoo aad u fudud, wax badanna ku bixinaan ku dhahay, yacni sida loo u eg tahayna aad uga sahlan, yani sameyn iyo xoolaba oo sidaan kusoo baxday. Saa ujeedaan, taasoo ah digaag shiilan, digaagaasoo aan wax special ah iyo wax kaloo lagu sameey aysan jirin. Saan u sameynay iyo waxaan ku cunaba, insha Allah adinka arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Alloora see ku suurtagelina waayo. Marka digaaganito korokantiga ah, macaanka badan leh, waxaan soo qaatay laba xabo oo shafka digaaga ah oo baraf ku jiray. Waxaan ku shubay saxan, kadib waxaa dhalaaliyey xoogaa yar oo ujeedin, dabay iga noqotay, waa iga bislaatay. Kadibna waa soo jarjaraya, saxankina waa kasoo bedelaya qoynaay, saxan kalaan kusoo shubaya. Waa kana sidaan kusoo baxday. Saa markii kusoo baxday, maxaan sameeyey marka? Yani howl badan iyo tuun saan yeel iyo inta waxay iyo kan iyo dhibkaas dhanba maba gelinbo. Yani wax sahal ahaan rabaa, adoo sahal wax ay sameynaya haddana odaga ama ilmaha maanta ka farxin kartaa. Waa kana maraq digaagan soo qaataan ku dhahay, jag dhacdhacdhacaan ku siinaya. Waxaan soo qaadanayaa, maxay toole ii sheegeen, haddii Ilaahay yidhaaho kaleetoole, rootiga shiidan, yani rootiga bread crumb maa layidhaha oo shiidan. Haddaan qalad u dhahay, reer Ingiriis raalli ahaada. Aan soo qaadanaya, waa isku qasaya. Marka maraq digaaga wuxuu leeyahay xawaash keeri iyo waxyaabo kale oo caraf iyo ani wax kale maba ku darinba, markii maba rabo inaan isdhibaba, maba rabo inaan howl badan galo. Intaasaan rabaa inaan ka dhigo naag balaayo ka dhacda iska dhigo, oo yacni sheeno, yani casho cajiib ah naag bixisa iska dhigo. Intaas markaan ku sameeyaan ku dhahay, saliidan dabka saaranaya. Maxaan sameynaya? Waa shiilaya. Marka maxaan ku shiilayaa? Temperature marka ugu yaryahay 180 centigrade ah oo kaale iska araga. Laba xaba keliya hadda ku ridaya. Haddaan ka badiyo, saliidda iga qaboweysa. Aloor saliidda haday qabowdana, digaagii waa iga radaya, wuxuu iga noqonaa qoyaan qoyaan. Maadaama marka aana qoyaan qoyaan u rabin, uun rabo inuu noqdo yacni korokaanti qabo waxle eh oo adeega oo bisil, waa inaan temperatureka aysan yacni damin oon isku daayo, laba xabo ka badan aanan ku ridin. Hadda markaan gediyo oo saliid si fiican u kartay, kana ii fiicnaaday, yacni labada xabo hadda waa dhex gelin karaa. Wixii kaloo aan rabo dhinacaan ka saaraya, yacni jag, yacni oo haddeertaan gees kale waa ka dhigi karaa. Tartiibtaasaan ku bislaynayaa dabkaas, yacni iyo saliiddaasaan ku wada shiilayaa, insha Allah. Kadibna waa isla arki doonaa markaan saliidda soo dhameeyo. Aynoo ballan haddii Ilaah yiraahdo, iyo shiilitaankii macnaha aan soo dhameeyo. Bes waa kana anoo shiilitaanka soo dhameeyey oo kaale iska arag uu yahay. Aloor haddaba see ku cunay? Ma qariidna waa maya. See yacni waxaa waa odaga ku siinaysaa caawa inaad ka fakarta waayno se waa u cadyahay, waa ujeediin dhexda uga bisil yahay, maasha Allah, qababax u yahan ku oray. Wax badanna laguma darin, howl badan iyo xataa bataati kuma sameyn, waxna kuma sameynin. Aloor seen ku sarfiirayna marka? Yani see miis kusoo saaraysaa? Bahalkii ilan kusoo fiirinaya ma keenayside, shaniyaa la rabaa. Marka waa kana tuna sauce, yacni basal yar oo macaan oo kuwa dhalada ku jira ah oo kaal iska yaruraca ah oo dhanaankii macaanka isku jira, galley dhamacsa ah oo qasaca ah, qajaarkii oo kaale iska arag oo dhanaanka ah oo ku jira dhaladan ku ori, digaagii, laba xabo rootiyahan ku dhahay, galaas caana ama galaas cabitaan ku dhahay, odaga dhac cusiyaan ku dhahay. Casho fudud, caloosha ha ka weyneynin, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.